20 jir aan cunto aqoonin, karsan aqoonin, yaa loo haystaa? Intaa ka jawaabi karaa? Waalidkaa loo haystaa. Run waaye, waalidkaa loo haystaa. 20 jir aan cunto karsan aqoonin, 20 jir ay hooyadii oo 40 jira, 40 jir, 20 hadda asaga siis, hooyada 50 iska gee. Sax wey, soo ma? 50 iska gee, isaga haddaan 20 geeye ha bas 40 gee oran. Odaygan 50 geenayna, waa sax. Haweenku iyaga da'dooda lama sheego, marka haweenku waan yaraynaynaa. Marka hooyo 40 jir ah miyaad rabtaa inay jikada ku gasho adigoo 20 jira? Hooyo 50 jira jikada gelaysa, yes, lianna ma taqaanin cunto si loo kariyo. 20 jir baad tahay, berrina gabadh baad keensanaysaa. Ilmaha intay yaryar yihiin ayaa ilmo isku filan, caqli ahaan iskugu filan. Ilmaheenna ninkan hadda ugu yar magaca ya Bilaal, maasha Allah. Waxaan uman ragga meesha fadhiya hadda isha markaan geliya, Bilaal baa ugu yar. Bilaal waa in la baro adarayska gurigooda, telefoonka gurigooda. Haddii uu dhumo, waa in aad barto inuu booliska ugu dhow, qofka ugu dhow inuu dhaho booliska iigee, kadibna uu yidhaahdo hooyaday magaceeda wakaa, wata aabbahayna magaciisa wakaa, telefoonka yagana wakaa, adarayska yagana wakaa. Hadda waa Bilaal, waa ilmaha ugu yar, waa inuu yaqaano. Mas-uuliyad baad ilmaha baraysaa, inuu isku fillaadaad baraysaa. Qodobka waa qodob ani aad ii cajabinaya, sharaxiisana aan aad ugu raaxaysanayo, ummaddayda Soomaaliyeedna aan ogahay dhibka ka haysta. Waa yahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay isku kalsoon, ilmo isku filan, muslima isku filan, isku kalsoon, dadka la noolaan kara, ilmo dadka la noolaan kara, caradiisa qarsan kara, dareenkiisa cabiri kara, naftiisa ka adkaan kara. Waa fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Ilmaheenna waxa aan doonay inaan ku tarbiyayno. Su'aal: barbaarin mise korin? Ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waan korinaa? Fadalu. Ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waan korinaa? Waan barbaarinaa. Labadu waa sax maa tidhi? Jayid. Maxaa u dhexeeya horta? Maxaa u dhexeeya barbaarin iyo korin? Maxaa u dhexeeya? Korintu waa in lagula dadaalo caafimaadkiisa, cuntadiisa, dharkiisa, maxaa la yidhahdaa iikeen, iyo wax lamidka waa in lagula dadaalo. Barbaarintuse way ka duwan tahay. Barbaarintu, barbaarinta xagga cibaadada, barbaarinta xagga baarinimada waalidka, barbaarinta xagga ixtiraamka qofka ka weyn, qofka ka yar, barbaarinta deriska, qaabka deriska, barbaarinta qaabka saaxiibka la dhaqanka, saaxiibka qaabka la dhaqmayo, barbaarinta qaraabada, eedada, habaryarta, adeerka, abtiga, yaa xaq kule yus xaq kulahayn. Haddaan saa u kala garannay, aan mar labaad marka su-aasheeda ku soo celiyo: ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waanu korinaa? Waan korinaa. Xaqiiqada runtaa taasa. Warku waa intaa. Amba waxaan la hadlayaa Soomaali ah, aniga laftayda waxaan la hadlayaa Soomaali ah. Sidaa daraaddeed ilmaheenna waanu korinaa, weliba waan ku fiicannahay inaan korinno, weliba gaar ahaan hooyooyinka. Hooyooyinku aad bay ugu fiican yihiin inay koriyaan. Waraa wax ma cunto? Cun waraa cunto. Ilma waxaad arki 7 jir oo 8 jir oo hooyadu afka cunto ugu gurayso. Hadda waa 7 jir afka cunto loogu gurayo. Ilmaha waa in cuntada loo dhigo. Hadduu diido, waa in la yidhahdo cuntadaas baa guriga taallee cun. Ma cuni weyday, jarakabooddaa la samaynoo carruurta inta kale cuntada way cunayaan, adigu laakiin cuntadan soo socota waad ka boodi, ta ku xigtaad la cuni doontaa. Kuwa kalaa loo yeedhaa, cuntadiinna cunaa la yidhaahdaa, asaga halkaa fadhiisaa la yidhaahdaa, cuntadan hadda adugu xaq ooma lihid. Waxaan ballan idinku qaadayaa inaa asagoo boobay oo dhammaystay oo aad arki doontaan. Laakiin markaad ilmo 7 jira hooyadu cunto afka u gurayso ama u guraysaay, waa tarbiya xumada ilmaha weeye. Sidaa daraaddeed Ilmaheenna waanu korinaaye, ma barbaarinee. Ilmaheenna aan caqiido ku barbaarinno oon tawxiid ku barbaarinno. Yaa bunaya laa tushrik billaah. War wiilkaygiio, waa Luqmaane, Ilaahay keligii caabud oo Ilaahay wax kale la caabudin. Maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf. Yaa bunaya, yaa bunaya, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Yaa bunaya, intaad ilmahaaga taxbiiban wa taqriiban, intaad ilmahaaga soo dhowaysato, ilmahaaga caqiidada ku tarbiye. Oo waxaa la rabaa saxiixa alcaqiida, saxiixa alcibaada, matiina alfikri, maxaa la yidhahdaa, ika muthaqaf alfikri, matiina alkhuluq. Ilmaha waxaa lagaa doonayaa caqiido toosan, caqiido toosan, cibaado toosan. Kaale, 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 Bilaal, Bilaal, waxaan rabaa inaan tuso saan u weysaysanayo. Ifiiri Bilaalow, waan weysaysana, ifiiri. Waan tukana, ifiiri. Gacanta meeshaan saaraya fiiri, saan u rukuucaya fiiri. Aabbo walba caruurtiisa waa inuu ugu yaraan labadii biloodba waa inuu weysada ka saxaa, salaadana waa inuu ka saxaa. Waraa ilmahaga tuko, waraa tuko, ord, waraa tuko. Ma yaqaano. Haddaad weysada mar bartay, ma waxaad moodi inuu sidii u yaqaano? May, waa ilmo yar, wuu iloobayaa. Saxiixa alcibaada, muthaqaf alfikri, ilmo maskaxdiisu waasic tahay, oo ilmaha waa inaad ooga sheekayso waxa ku hareeraysan, saaxiibka iyo khatartiisa, xumaanta ka jirta magaalada, macsida iyo dhibaatadeeda, waxa magaalada ayaantan ka socda magaalada. Ilmahaaga tafqiif sii. Ilmahaaga waa inaad adduunka la socodsiisaa. Ilmahaaga waa inaad adduunka la socodsiisaa. Asagaba wuu la socdaa, Tom and Jerry buu la socdaa, oo wuxuu la socdaa game buu la socdaa, oo wuu kaa khatarsan yahay adduunka, wuu la socdaa. Laakiin adigaa lagaa doonayaa maxay? Inaad u saxdo wuxuu la socdo. Wuu kaa khatarsan yahay. Ilmahanu maanta waxay galaan iyo YouTubeyada ay galaan iyo internetyada say u isticmaalaan, haddii mobilka loo dhiibo adigu ma isticmaali kartid. Telefoonka hadduu kaa xidhma, isagaad u yeedhi, Bilaal oo kalea ii fur baad leedahay. Ilmuhu way yaqaanaan, laakiin adigu hagaaji. Say ku imaan kartaa arrintaas? Waxay ku imaan kartaa, aan gaaro bal qodobka aan doonayo, oo waa maxay? Aan dhaho, maxaa la yidhaahdaa, horta waalid waashay ma maqasheen weli? Ma maqasheen horta nin waalid ahoo waashay ma maqasheen? Caawa waxaa idin barayaa waalid waashay oo dhar ka dhigtay. Waa ka waalida waxaa ka mid a, waalida waxaa ka mid a qofku waxa uu sameeyo isagoon bedelin, haddana doonaya natiijo wanaagsan inuu helo. Waan ku celinaya dhegeys. Waalida waxaa ka mid a qofku wuxuu asagu sameeyo isagoon bedelin oo naftiisa aan ka bedelin, haddana doonaya natiijo wanaagsan inuu helo. Waxaan ka wadaa aabbe iyo hooyo ayaga naftooda aan ka bedelin oo aan bedelin, oon salaaddii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo dadaalkii iyo juhdigii iyo ilmihii oo lala fadhiisto, wakhti la siiyo, lagu bixiyo, yacni qofka oo naftiisa bedelin doonaya inuu soo saaro maxay? Ilmo wanaagsan, carruurta midka ugu wanaagsan, waxbarashada ugu sarreeya, caqiidada ugu sarreeya, ugu fiican. Ma dhici kartaa? Ilahay agtiisa waxba kama aha, laakiin sunnada way khilaafsan tahay. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxaan u baahannahay marka inaan su'aal kale isweydiino cajiiba. Ma waxaa tahay waalid askari ah mise waxaa tahay macallin? Ayaa ka jawaabi kara. Ragga Soomaaliyeed ma askar baa mise waa mucallimiin? Waa askar.
Waa askar. Waxaa fiicnaan lahayd inay hooyadu macallimo tahay, laakiin ayaan daridu yaziidu tiina billan. Goorta dhoobadu ay ma taqaannaa sii qoyeyso waa markay hooyadiina noqoto maxay? Askariyad. Waxaad ii sheegtaan carruurta u dhaxaysa bayna jenaraal iyo gaashaanle. Anoogu soo celide ku soo celiya. Waxaa idhi, su-aasha waxay ahayd: waalidiinow, raggow, ma waxaan nahay askar ul wata, amar bixiya, waryaa fadhiiso, waryaa wax akhris, waryaa soco, waryaa imaqal, waryaa seexo? Kaas waa askari, kaas waa askari. Mise waxaan nahay mucallimiin murabbiyiina? Waxaan isku waafaqnay aabbayaalku inay yihiin maxay? Askar. Laakiin yaziidu tiina billan, goorta ay arrintu sii qoyeyso, shimbirtu baalluhu ka sii qoyayaan, dhoobadu ay sii qoyeyso, lugaha lala sii gelayo, waa markay hooyaduna noqoto maxay? Askariyad. Ayaduna xagga ay ka soo dharbaaxdo. Saa daraaddeed, haddaanu waalidiin nahay Soomaaliyey, intay hor fadhida, intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doonta, waa inaanu noqonno mucallimiin murshidiin, waa inaanu noqonno, laakiin aan usha dhigno. Waa inaan usha dhigno, waa inaan usha dhigno. Haddii macallin la yahay, dhig usha, la saaxiib ilmahaaga,